Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa telefoonka mustacmalka ah ama telefoonka duug ee oo hore loo soo isticmaalo. Mar walba markaad telefoon gadanaysid amba telefoon duug ah oo soo celis ah, aadan iibsan karin telefoon jadiid ah oo cusub. Waxaan kula dardaarmaa dhowr calaamadood, sideed calaamadood inaad iska ilaalisid, si aad markaas telefoon qiimo leh oo mustacmal ah oo fiican oo nadiif ah aad usoo gadatid, lacagna kaaga khasaarin oo wax macquul aad kusoo gadatid. Horta marka ugu horeyso, qof jidka maraya telefoon mustacmal ha ka gadanin nihaa'iyan. Yani qofkaas wax uu qabo iyo meel uu ka keeno mataqaanida, duu ka xumaado meelaha kula noqoto ma lahan. Lacagtiisu ka qaadaa, waa iska baxaa. Waxaa laga yaabaa hadaad soo qaadato santire inuu kuu shaqey waayo. Marka telefoon qof jidka maraya waxba ha ka iibsanin. Qodobka labaad, telefoonada hadda socday casriga ah emaila ku xiran iyo ciwaana ku xiran. Telefoonada Samsung iyo iPhone-ka ugu badan. Telefoonka iska akiidi ciwaankiisa iyo emailkiisa. Haddaa telefoonka ciwaankiisa emailkiisa aana haysanin aba aad iska hubinin inuu ciwaan iyo email ku xiran yahay, berri hadduu kaa xumaado amba software kaa gala amba wax yar wax iskaa bedelaan, kuu shaqeyhayo. Marka saas darteed iska fiiri. Qodobka saddexaad, laazim inuu wato kartoonkiisa. Mar walba markuu kartoonkiisa telefoonka u wato, waxaad sameynaysaa, waxaad taabaysaa *#06 *#. Okay ayaa saaraysaa. Waxaa ku soo baxaya lambarka oo telefoonka. Telefoonada hadda socdaan waxaa waaye baterigii waxna isku xiran yihiin, ma la kala furi karo. Laakiin waxaa sameyn kartaa markaas kartoonka lambarka serial ku qoran iyo lambarka kuu soo muuqday waa isku fiirinaya. Haddii isleeyihiin, waa telefoonka asiga waaye, kartoonkiisuu leeyahay. Laakiin haddayna islahayn, kartoonka iyo telefoonka isma leh. Saas darteed waxbaa lagu dhodhobay, waa ha gadanin doona kartoonka iyo telefoonka inay islahayn. Waxaanaad ku ogaa kartaa *#06##. Horaa ka ogaaya nambarka hore kasoo saaraa. Marka saas iskaga akiidi. Iska ilaali in la furay amba shaashada laga bedelay. Shaashada hadda socdaan beledka amba suuqa yaalin oo dhan 99% waa taqliidi waaye, wax tarin waaye. Marka mar hadiiba la furay telefoonka in la furana waa si easy lagu ogaa karaa. Boolashaa ka fiiriyahay waa fahmi kartaa. Qofki markaas oo macquul ah waa fahmi karaa, yani inuu boolka in la furay in kale waa la ogaa karaa. Haddii marba telefoonkaas la furay, waa la hubaa shaashada laga bedelay. Badi telefoonada dhulka ku dhacaan shaashaday ka jabaan. Marka telefoon shaashada laga bedelay ama maraayad laga bedelay ha iibsanin nihaa'iyan. Mar walba waxaa fiirisaa baterigiisa. Yani telefoonkaada ugu yaraan 3 daqiiqa, 4 daqiiqa, 5 daqiiqa iska barobahe. Bateriga meeshuu maraa 68 oo kale maruha fiiri. 3 daqiiqa hadduu 60 yimaado oo sideed dhacdo ama shan ay dhacdo 63 yimaado, rajo male telefoonkaas, baterigu kaa leysan yahay, ha qaadanin. Baterigaas uu kaa leysan yahay. Waqtigaas yar adiga hayso, hadday shan god ama lix god ay dhacdo, 68 meesha ku yahay 60 ama 50 noqdo, waa waxba kuu tari maayo, biri waa makuu shaqeeyaa. Shabakada fur, wifi-ga fur, sameecadda fur, ku hadal, sameecadda xir, qof wac, kadib gado. Telefoonka damaana ha yeesho, lannahu 3 beri, 4 beri, 5 beri, ugu yaraan isbuuc oo damaanaha inaa yeelatid waaye. Lannahu haddii uu waqtigaas yar waxaa laga yaabaa inaad ku wax ku fahmi weyso, laakiin haddaa 5 beri aad soo isticmaasho, wuxuu qabo waa ogaahay. Hadduu xun yahay waa iska soo celiya. Hadduu qodobka ugu dambeeya ee ugu muhiimsan waxaa waaye, adoo degdegsan telefoon oo lasoo isticmaalo suuqa ka jirin, telefoon cusub waad doonan kartaa oo nuuca hore kuu qorshaysanaa, noocaas noocaasa raba, intaas intaas soo qaadatid, kasoo tagtid, waa yani ma dhib ma lahan. Laakiin telefoon duugo lasoo isticmaalan suuqa ka jiriha waa daahsanaya, shaqaan leh inta roora. Soomaalidana sida badan waaba iska degdegsan yihiin, ma aqaan degdegtaa meelaha ka keenay. Marka adoo degdegsanin oo tartiibkaadahoo telefoon si tartiib u raas, waa heli insha Allah telefoon macquul ah. Sifooyinkaas haddaad raacdid, waxaa gadan doontaa insha Allah telefoon fiican oo macquul ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.